Mar labaadka waxaan leeyahay soo dhowaada mas-uuliyiinteeda qaaliga ahow, waxaad ku soo dhowaataan deegaankiinnii iyo dadkiinnii aad mas-uuliyadda iyo xilka u hayseen oo aad idiin jecel oo halkan muxuu ahayey iyaguna soo dhoweyn idinla diyaara. Ku soo dhowaada ayaan idin leeyahay, waana soo dhoweynaya. Waa mas-uuliyiintu way muxuu ahay inoo dadaaleen, tacab badan bay deegaanka geliyeen, horeyn badan bay wax badan ugu qabteen. Maantana waxay halkan u yimaadeen waxqabadkii ay muxuu ahaayey qabteen oo midho dhalay inay muxuu ahaye xaqiijiyaan, muxuu ahaye arkaanna siday u shaqaynayso iyo sida muxuu ahaayey hawsha qabteen muxuu ahaye ay u hirgashay. Sidaasi la mida wixii dhiman ee deegaanka ka dhimanna waxa aan ka rajaynayaa siday horeba inoogu dadaaleen inay u dadaali doonaan oo ay wax inoola qaban doonaan, wixii itaalkooda ah waxna aanay naga hagran doonin. Waxaa iyana farxad weyn ii ah in maanta aan muxuu ahaye goobjoog u ahay halkan goobtan aynu taagannahay ee MCH-ka oo hore aan muxuu ahaye goobjoog ugu ahaa, iyada oo aan muxuu ahaye saqafna saarnayn, gidaaro khaliya ah muxuu ahaye, dabadeedna haddana aan marlabaadkii goobjoog u ahaa iyada oo la dayactirayo. Iyagana waxaan halkan ka xusayaa oon uga mahadnaqayaa labada xildhibaan oo xilligaa ay dayactireen musharaxiin ahaa tartanka ku jirtay, Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi iyo Xildhibaan Rashiid Nuur Wacays, oo xilligii ay ololaha ku jireen inay dayactiraan oo ay meesha saaraan in muxuu ahaayey saqafkii iyo rinjiyeyntii iyo dhammaystirkii dhismaha wixii ka dhinnaa. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Sidaasi la mida waxaan iyagana halkan uga mahadnaqayaa ururka dhallinyarada ee deegaankan ka soo jeeda ee Wob Foundation, oo iyaguna qayb libaax ku lahaa in muxuu ahaaye arrinkan laysu xilqaamo oo xildhibaanadu ka howlgalaan, iyaguna tacab badan geliyey deegaanka ilaa haddana ka shaqaynaya. Ururkaana waan u mahadnaqayaa, iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaa iyaguna mahadnaq leh dadweynaha muxuu ahaye deegaankan ka soo jeeda oo iyaguna laftooduna in wax loo qabto dhinacooda taageeradooda muxuu ahaye wixii taalkooda ahaa gacan siiyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaan madaxda sharafta leh, mas-uuliyiinteeda qaaliga ah ee had iyo goor shicibkooda heeganka u ah ee halkan nala jooga ee uu barasaabka hogaaminayo, waxaa muxuu ahaye aan leeyahay dadaalkiinnii hore waxaan jasaaka Allahu khayra jazaa, mas-uuliyaddiinnii waa gudateen, si wacan baa u gudateen. Waxaan muxuu ahaye iminkana idinka rajaynaynaa, baahidu kolley ma dhammaato, wixii kale ee muxuu ahaye baahiyaada ee deegaanka yaalla muxuu ahaye iyadana inaad wixii taalkiinna ah aad nagala qayb qaadataan. Mas-uuliyiinta Allah muxuu ahaye waxaan intaa uga gudbayaa un mas-uuliyiinta waa u ducaynaynaa, Allah inoo barakeeyo mas-uuliyiinteenna, cimrigooda Allaha raajo, muxuu ahaye caafimaadka Allah ha u siyaadiyo, ha u barakeeyo, ubadkooda Allah ha u hagaajiyo. Sida ay inoogu dadaalayaan ee inoogu shaqaynayaan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu iyagana miisaanka xasanaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ugu daro. Dalka abaar baa ka jirta fara ba'an, abaartaana Ilaahay inaga soo jebiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob dhibco waaweyn oo baraka leh oo dhulka muxuu ahaye baad baraka leh inooga soo saaray in Ilaahayna siiyo oo aan waxyeello iyo dhibaato midna lahayn. Taasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay umarada Allah inoo wanaajiyo, ha inoo hagaajiyo, aqniyadana Allah ha inoo barakeeyo, ha inoo wanaajiyo, culimadana Allah ha inoo barakeeyo, ha inoo wanaajiyo, odayaasha Allah ha barakeeyo, ubadka Allah ha inoo barakeeyo, dhallinyarada, haweenka Allah ha barakeeyo, beledkana Allah ha inoo barakeeyo. Dalkeennan Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay waxaan ka baryaynaa in beled la aqoonsado oo caalamka ka mid noqda oo weliba muxuu ahaye dunida wanaag ku hogaamiya inuu Ilaahay ka yeelo, bagcad barakaysan Rabbi tabaaraka wa tacaala inooga dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.